Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo daafaha caalamka aad ka joogtaan iyo si waliba oo maqalka annaga iyo muuqaalka annagaba idiin soo gaarayo. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah dagaaladii ka socday waqooyiga dalka Itoobiya iyo weliba halka ay ku dambeeyeen. Madaxweynaha deegaanka Amxaarada Yilkal Kefale oo ku eedeeyey TPLF in ay burburiyeen kaabayaal dhaqaale. Dhanka kale, ciidamada TPLF oo baryihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqa ka waday xuduudka ay la leeyihiin gobolka Canfarta, oo la sheegay halkaas in weeraro culus ay ka fuliyeen, islamarkaasina ay la wareegeen dhowr degmo. Ciidamada TPLF oo sidoo kale gacanta ku dhigay, sida la sheegayo, magaalada Adigoshu ee gobolka ka tirsan, aan idhaahne waqooyiga gobolka Tigrey, halkaasiyo dagaallo culus ay ku dhex marayeen ciidamada Eritrea iyo kuwa dowladda garab ka helayay. Ugu dambeyntii, abaaraha iyo aafaadka ka jiro dalka Itoobiya ayaa waxay dowladda Itoobiya ballan qaaday in ay gargaar u fidin doonto dadkii abaaruhu ay halaakeeyeen, haba usii daraado abaarta dhulka ay ka jirtay gobolka Soomaalida. Welina wax gobolka Soomaalida dhaqaale ah oo soo gaaray ma jiro. Welina waxay ka cabanayaan dadka dhibaatadii iyo oonkii iyo abaarihii in sidii ay u jiraan gobolka Soomaalida. Barnaamijka waxaa igu weheliya stuudiyahan ay lagu sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku haya xaaladda guud ee ka jirta dalka Itoobiya. Wacane, soo dhowow. Qodobadani aan kor ku xusnay maxaad kala socotaa?
Aad baad u mahadsan tahay, Dolow. Maalmihii ugu dambeysayba xoogga TPLF waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan, kuwaasi oo ay rabaan inay ku hantaan magaalooyin muhiima oo ku teedsan xuduudda dowlad deegaanka Canfarta iyo kan Tigreega, halkaasi oo xoogga TPLF ay kusoo daabulayeen ciidamo aada u tiro badan. Kadib xoogga TPLF laabadkii ay ku laabteen gobolka Tigreega ayaa waxay qaadayaan weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa, halkaasi oo ay ku hananayaan magaalooyin iyo sidoo kale deegaamo hoos yimaado deegaamada ku teedsan xuduudda. Waxaana la sheegayaa inay magaalooyin muhiima halkaasi ay ku qabsadeen shalay ilaa iyo dara dagaalo ku dhex marayay xooga Canfarta iyo kuwa TPLF. Xooga TPLF ayaa sidoo kale sheegay in ay qabsadeen magaalooyin iyo sidoo kale deegaamo ku teedsan xuduudda Eritrea iyo tan Tigreega. Xooga TPLF ayaa sheegay in ay qabsadeen magaalooyin dhowra kadib markii ay weerar ku qaadeen ciidamada Eritrea oo ku sugnaa deegaamadaasi, waxayna sheegeen in ay gacanta ku dhigeen ilaa iyo in ka badan laba magaalo oo muhiima.
Madaxweynaha deegaanka Amxaarada Yilkal Kefale oo ka hadlay shirka maalgashiga ayaa ku eedeeyey in ciidamada TPLF ay burburiyeen kaabayaal dhaqaale oo yani ay weheliyaan xitaa goobo caafimaad, isbitaallo, iskoollo, sida isaga uu sheegay gobolka Amxaarada. Maxaa dhibaatadaas uu sheegahaya madaxweynaha gobolka Amxaarada, maxaa ka jira?
Saad ogeedba, xoogga TPLF markay ku sugnaayeen magaalooyinka yani Kombolcha iyo sidoo kale Dessie, waxay dadka deegaanka ay ku eedeynayeen xoogga TPLF in ay ka geysteen burbur iyo sidoo kaleeto barakicin ay ku hayeen dadka ka afkaarka duwan ee ku sugan magaalooyinkaasi. Waxaana isa soo tariyey tan iyo inta ay ka baxeen xoogga TPLF magaalooyinkaasi muhiimka in dadku ay cabashooyin kala duwan ay u gudbinayeen dowladda federaalka Ethiopia iyo sidoo kale dowlad deegaanka Axmaarada. Waxaana marba marka dambeysa halkaasi ka dhacayay shirar kala duwan oo la rabay in yani looga hadlayay magaalooyinkii burburku ay soo gaadhay iyo sidoo kaleeto warshadaha caanka ee ay ku caan baxday magaalada Kombolcha oo intooda badan dab la qabadsiiyey. Waxaana sidoo kaleeto halkaasi booqanaya maalgashayaal ka kala socdo dalka dibaddiisa, kuwaasi oo u dhashay dowlad deegaanka Axmaarada, waxayna ballan qaadeen dadkaasi qurba joogta in ay dib u dhis ay u sameyn doonaan barakacyaashii halkaasi ka barakacay iyo sidoo kaleeto burburkii loo geystay magaalooyinkaasi. Madaxweynaha dowlad deegaanka Axmaarada ayaa ku eedeeyey xoogga TPLF inay khasaare kala duwan ay u geysteen magaalooyinkaasi, wuxuuna sheegay in dadkii ama dhibaatadii meeshaasi ka dhacday ay dowladdu ballan qaaday in ay dib u dhisi doonto, hadday noqoto warshado iyo hadday noqoto goobihii caafimaadka ee xoogga TPLF ay burburka iyo barakicinta ay u geysteen halkaasi.
Isla ciidamada TPLF ayaa waxay baryihii u dambeeyey howlgallo ama dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen xuduudka ay la leeyihiin Canfarta iyo sidoo kale gobolada ay xuduudka leeyihiin. Marka waxaa la sheegay in halkaasi ay weeraro badan ka fuliyeen 20-kii bishani Janaayo dabayaaqadeedii hadda aan marayno. Dagaalkana waxa uu sii socdaa weli aaga ayada, waanu kusii fidayaa.
Marka dagaalkani soo lama lahayn xal baa dhow oo wadahadal baa dhow, dagaalkan sii fidahaya iyo furimahan hor kale maxaa wey?
Horta saad ogtahayba, wadahadalada Ethiopia ka bilaaban doono ay dowladdu mar walba ay ku baaqayso ma aha mid midho dhalayo sida ay u muuqato, sababtoo ah waxaa dadka Ethiopia siyaasadeeda falanqeeyo waxay yacni arrintaasi daliil oga dhigeen in dowladdu aynan ka go'nayn in wax wadahadala laga furo dalka Ethiopia iyo ururadan mucaaradka ku dagaalamayo dalka Ethiopia, kuwaasi oo kasoo horjeeda dowladda federaalka. Arrintani marba marka dambeysa dowladdu waxay carqaladeynaysaa nidaamkii dib u heshiisiinta iyo sidoo kaleeto wadahadaladii furmi lahaa. Waxaana jirto duqeymo ay mar walba ka fulinayso gobolka Tigreega, halkaasi oo lagu barakicinayo dad maati ah oo ay dowladdu ka goosatay mucaawinadii gaadh lahayd iyo sidoo kaleeto ganacsigii meelaha ay wax kasoo dejisan lahayeen intooda badan ay dowladdu hortaagan tahay. Taas darteed waxaad moodaa in dowladdu aynan ka go'nayn dhanka xooga TPLF iyo sidoo kale ururada mucaaradka. Ayaguna waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay rabaan in ay ku carqaladeeyaan laftirkooda wadahadaladii dhici lahaa. Dowladdiina sidoo kale iyadana difaac ayay ku jirtaa. Xooga TPLF ayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka wada maalmihii ugu dambeysayba gobolka Canfarta, waxayna qabsadeen magaalooyin aada u tiro badan. Waxaana halkaa ka arki kartaa in TPLF ayadu ay wado iska caabin dhinac kasta, sababtoo ah duqeymahan kala duwan ee dadka loo geysanayo ayaa iyaduna rabtaa inay aargudasho ahaan ay ku hanato magaalooyin aan ayada gobolkeeda ka tirsanayn.
Waa hagaag. Sidoo kale ciidamada TPLF waxay qabsadeen magaalo istaraatiiji ah oo lagu magacaabo Goshu, waxayna ku taallaa galbeedka gobolka Tigreega. Halkaasi waxaa ku sugnaa baa layidhi ciidamo aad u tiro badan oo Eritreyaan ah iyo sidoo kale kuwa dowladda oo iyagana garab siinayay. Wixii oo dhan dib ayaa loo riixay, waana laga qabsaday magaaladaasi. TPLF ayaa la wareegtay. Maxaad kala socotaa?
Saad ogtahayba, xooga TPLF maalmihii ugu dambeysayba waxay weeraro kala duwan ay ku qaadayeen meelaha laga haysta ay ka haystaan ciidamada Eritrea iyo sidoo kale ciidamada dowladda. Xooga TPLF waxay soo bandhigeen magaalooyin muhiima oo ay ka qabsadeen ciidamada Eritrea, kuwaasi oo dagaalo iyo falal guracan ka geysanayay gobolka Tigreega. Xooga TPLF ayaa sheegay inaysan marnaba ogolaan doonin in ciidamada Eritrea ay ku sugnaadaan gobolkooda, waxayna sheegeen in ay ka bixin doonaan maalmaha soo aadan deegaamada ay kaga sugan yihiin ciidamada Eritrea. Shalay oo u dambeysay waxay qabsadeen magaalo muhiima, waxayna sheegeen in ay ku qaadi doonaan ciidamada Eritrea weeraro kala duwan sifa ay uga baxaan gobolka Tigreega.
Ugu dambeyntii, hay-adaha gargaarka iyo sidoo kale dowladda Etoobiya ee federaalka waxay ku caabinayeen gobolada ama deegaanada ka tirsan dalka Etoobiya, sida deegaanka Soomaalida oo kale, caawinaad ay ugu magac dareen ka hortagga aafaadka iyo abaaraha iyo si walba masiibadii waxaas ay ugu talagaleen. Marka welina waxaa la yidhi deegaankii Soomaalida ma soo gaarin lacagta deeqda ahayd ee loogu talagalay, dadkina abaaro iyo dhibaatooyin ayay la daalaadhacahayaan. Sidoo kale hadda waxaad ku xusnaa warkeena in gobolka Amxaarada dib u dhis lagu sameynayey, islamarkaasi laiska kaashanaya qurba joogta iyo qorax joogta iyo dadka madaxda aba. Dadkan iyagu maxaa qeybtoodii helay?
Dolow, saad ogtahayba, dowladdeegaanka Soomaalida maalmihii ugu dambeysayba waxaa ku socday lacago kala duwan, kuwaasi oo ka kala imaanaya dowladdeegaanada kala duwan ee dalka Etoobiya iyo qurba joogta dowladdeegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka laftirkeeda oo ka qayb qaadanaysay sidii loo saamata bixin lahaa dadkan abaaruhu halakeeyeen ee ku sugan dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaana dowladdeegaanka Soomaalida soo gaadhay in ka badan 3 bilyan oo bir oo lacagta dalka Etoobiya ah. Waxaana lacagahaasi inta badan loogu talagalay in lagu yani looga hortago rafaadka iyo oonka haysta dadka ku dhaqan dowladdeegaanka Soomaalida, xoolo dhaqatada u badan. Ilaa xilligan lama soo warin hal meel oo dowladda deegaanka Soomaalida ay ka bilowday biyo dhaamin. Meelaha ugu darana waxaa ka mid ah gobolka Liibaan, Afdheer iyo sidoo kaleeto Wardheer, meelaha oonka zaa'idka uu ka jiro, halka foostadii biyaheed ay ka mareyso magaalooyinkaasi ama goboladaasi wax ka badan 500 oo bir oo lacagta dalka Ethiopia. Halkaasi dadku waxay sheegayaan in dowlad deegaanka Soomaalida ay cabashadooda u gudbiyeen iyo dowladda federaalka, ilaa xilligana aysan jirin wax ka gacan ka dhiibtay ama halkaasi ka wax qabad la taaban karo ka sameeyey. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhammaan dadka deeqbixiyaasha, dadkani waxay ugu baaqayaan sida ugu dhaqsiyaha badan in lala soo gaadho biyo.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay inagu dhan falanqaynta koobneed een ku eegeynay xaaladda guud ee dalka Itoobiya. Tan iyo kulankeena xiga waxaynu kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.